Isma lacayo qofkii doonaya inaad hadirsado koonis hadirsado halkaa haduubiyo laa gabdhaha la caynaya oo darwiish ah oo laandheerayaal ah in la caayo oo la aflagaadiya qalad wey. Waxaa ku saaran faqashinaniyo faqashini qolada la yidhaahdana walaalle oo ceedha ah waxay ku jiraan calool baantay ku jiraan. Haddee iswalwaalaan waa la xasuuqayaa. Soo qabsada hawiyo, hawiyo futa madoowe, naclad baan igu taal gunya gunta dhashay. Iyagaana meesha iska leh, waxaa iskale wadanka dhan meesha dhan Laascaano waxaa iskale nimankaas darwiishta iskale, nimankaa landheerayaasha ah baarka shara ka dhashay.
Boqor idhi boqor idhi asalaamu calaykum.
oo Dhulbahante Oo Dhulbahante.
Idhi boqor idhi Asalaamu calaykum.
Ogaasha ku siinaya hal minute.
Inaad sug, annagaa maanta dhan
Haye.
Ogaash waa kusinaya, inaad kusinaya, inaad kusinaya, waan isinaya, kulli waan isinaya. Inaad dhegeyso marka nimankaas ina adeer qofkii Dhulbahanto kusoo gardarooda horta Dhulbahantow ininka naftigiina ilma adeeryaal sida dadka u socda, sida hartiga u socon jireen u socda. Inaa maanta reer yar inta halkaas niigu yimaadaan oo afar xaba ah oo calishiina ku jira gabdhihii intaas saddex haddana nagu soo kala qabtaan oo haddana maanta Xasan Sheekh Maxamuud halkaa uu ka soo hanjabo uu yidhahda aqoonsi baa ka ceshanayaa, haddii kale faqashini faqashina lugaha leefleefa. Niman dhan oo Siciid Harti ah oo halkaa degan oo laandheryaal ah oo Baarsa ka dhashay, ilma adeer, ilma adeer Bahantow, sheekadan haddee sii socoto tii hore nagala hadlay markii hore oo waagii meesha dagaalka ka dhaca waxaan u dhahay wareedhe iska qabta. Hadday sheekadan ay sii socoto soo maahan, marka dambe ininkaa naga soo bilaaranaya. Ana boqorka Harti baan ahay iyo boqorka Daarood, ininkaa marka dambe niga bilaaranaya. Been ii sheegi ma aniga dhaqankan wax ka bedel Bahantow, 100 mar baan ii sheegay. Reerkan reer Cali ii sheegay, reerkan reer Cali ii sheegay, reerkan reer Cali soo u celiya tarxiida gebigooda abti abti iyo waxaas ka dhaaf, dhiigna halaga qaadanayo ilmaha yararka ah gunta gunta dhashay. War halkaas ka qaada inaad asal noo soo gaabasho 5 minute, 5 minute saa dad kale u gaarsiiyo.
Haa, ina adeer maantana halkaasaan 2 saac kugu jiray.
Ogaasho Asla kuu xujaa in adeer ii dulqaadan adeer.
Yaa marka waxaa idiin sheegaa horta falaqada anigu qaadanaya. Falaqadan waxa waaye dadkan horta la bubunayo waa la xasuuq hebelow kan waay kuusoo waa la leeyahay. Waxaa nin gardara ma guuleysto, ama yaraaw ama badnaaw. Haddaan maanta aniga inta qaata nin isku taago, nin raga isku taago, gowsuhu iga garaacaya aniga iyo macal ciyaalkii waxaan watay iyo wixii meesha joogaba oo aan ii hiilinaayaba. Sababta taa ayaga laba ciidan dhexdood ayagaa dheheen qasab baanu ku dhisanaynaa. Ka jooga, ka jooga, dagaalaa ka dhacay, wax yaraa la isgaargaaray, maslaxaa dhacday, lacag intaasoo oo 30,000 miya maaqaan ah gacanta laga saaray, hubbaa la siiyey, sameyn baa lagu xiray xaajadii oo loo fadhiyo. Laba wiiloo gaari meel ku qaadatay, gabar xaamilaa saaran, dhexda inta loo galo dhashiike in madaxa looga garaaco, waxaa kuri cadcad loo jaro, hataa xabad maaha, dhashiike dhararaq inta lagu siiyay baabuurkooda laba cad hilibkoodina dhulku ku fanfaniino. Horta ayagaa isku keeneen. Waxa waaye balaayo balaayoy kaalay balaayo hoodi hoodi ninka yidhaahda hoodeen asagay dhahdaa. Waxa waaye in maaragtay aad dad dulmiso, dulanka Ilaahay raalli kama aha, Ilaahayna garabkaagu ka baxaya, ama badnaaw ama yarow. Haddaad ama yarow, haddaad dulan bilowdo, ayagaa ugu talagalay inay daandaansi halkaasay fadhiyeen. Meeshaa faraa ku jirta, far baa ku jirta, far baa ku jirta iyo dhuqdhuq kalaa ku jirta. Weligood halkaasay deganaayeen, qaylana kama soo yeerin. Soomaali weyn oo dhanna way ogyihiin. Haddii sida Ilaahay ka baqay oo hadlaayaan, uma hadlaayaan Ilaahay ka baq, uma hadlaayaan qabiil iyo bakti iyo qurun iyo naxliya ka wada buuxa. Waxa weeye ayagaa gardarnaa, nin gardarana ma guuleysto. Waa la xasuuqayay, waa la dhim. Adigu xabadda ma bilowday? Haa. Adigu dagaalka ma bilowday? Haa. Adigu meel xoolo furin ah oo laba cidka kala degan yihiin oo dhibkay mareen iyo dagaalkii laga mariyo, dhimashada iyo geeridii laga maray aad og tahay ee xifil dhex taallo, dhexdoodaan degahaya oo reer baan dabada gashanaya adaa yiri, wayna kaa diideen. Okay, waa laga soo tegay. Haddana xabad baad bilowday, dad baad xasuuqday, dad baad dishay, dad xaamilo laba nafla ah baad dhashiiko ku jarjartay. Fidnada adaa bilaabay. Cid yar baanahay, waa lagu qofka hadduu xanaaqo ma isma qabanayo, shaydaan baa weheliya. Ama laba ahaw ama saddex ahaw ama afar ahaw ama 100 ahaw, wuxuu gacanta ku dhigi karo buu ku dhigaya, wax lugta marin karana wuu marinaya. Ilaahay baana leh dhinaceena, aboor baa iska leh. Gardarada reerkan fiqishini baa iska leh. Ama hala xasuuqo ama ha la yareeyo ama eber ha laga dhigo. Yaa dilka bilaabay? Yaa geerida bilaabay? Yaa dhiig inuu ku farxasho bilaabay? Yaa dhiig inuu ku farxasho bilaabay? Ayagaa bilaabeen. Haddii laga xoog roonaaday oo la laayay, hoogayo ba'ayay, ciddaan waa idinla degan. War dadku waa wada degan yihiin. War Puntland waa la wada degan yahay. Haddaan naga war Puntland ahay, Puntland waa la wada degan yahay.
Qabiil eelaay baa degan, jareer baa degan, waxaan ku iri qolo kastaa degan, inta muslimiin oo dhan baa wada degan. Dadku weligiis Xaawiye Aadan baa la isdhex degi jiray, waana la isla degaya, laakiin aabiga iyo gardarrada dadka laguma doonto. Aabiyo islaan haddii la yahay, runtaa la iska sheegaa. Ma fahante? Ma fahante? Ha arkinina xasuuqan, xasuuqa xasuuq baa ka horreeyey, gardaraa ka horreysay, dhib baa ka horreeyey odayaashoodii iyo maxay xilkaskoodii oo fadhiya bay haye walaale Haye walaale, xilkaskoodii oo fadhiya inta gacanta ku sayreen oo ka kor tillaabsadeen oo lacagtii adduunka iyo hubkii gacanta loo geliyey lagu sameyn xiray gacanta ku haystaan bay inta gadaal ka wareegeen raggooda culummadooda xushmeyn waayeen bay dad baas ku kala xushmeyn waayeen bay dad baas ku kala jexjeexeen.
Inoo soo gaabay inaadeer, inoo soo gaabay, dadana ku sugaya, inoo soo gaabay. One minute noogu soo koob. Hadhow waan kuu celin doonaa.
Marka aabiga Ilaahay raalli kama aha. Waxaa leeyahay anigu ha ku soo gaabinaya, ilma adeerayaalow, dadkan weligiinaad la deganeedeen, wiil iyo walaalkiisa ahaydeen, wiil iyo abtigiisa ahaydeen, waa isla nooleydeen. Farafarahan iyo docodocoyskan idinku jira waxaa la yidhi inaan kuu furi doono yuusu kuu rarin. Ina adeer dadaad Dhulbahanta docodocaysato marka anagaan kari karin, laakiin Dhulbahantaanu xabad kale ku ridaynaa, gurigoodii baana degannahay, dhibna waa aas-aasaynaa, tan iyo mid ka daranaa idinku dhacaysa. Waxaan sheegaya dadka kaleeto Hawiye baq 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 baq, halkaa kale laba nin oo Dhulbahantaay oo xagga maraya haddaad dishid ama Muqdisho jooga haddaad dishid, inaad kuwa hoosta ku nool baa la leynaya. Idab iyo maamuus hal alhaada, dadkan ayagaa wada degan. Faatixada ha loo maro, intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta kalena Ilaahay ha booga dhayaanu leenahay, laabtoodana burcada Allah iska maray. Waa intaa keliya.
Waay, waa kuu celin doonaa muddi kale. Doogaasho halkaa ka sidee walaale? Waay, soo dhow.
السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Waalaikum salaam waraxmatullahi
Inaad ruux ku salaamay boqor.
Waa kaa qaadanaa, soo dhow.
Dhammaan hoos kuwa dadka jooga iyo kuwa kor saaran waa salaamayaa. Intaa ka bacdi, horta meesha waxaa ku dhacday ceeb baa ka dhacday. Wax horey looga digayey ayaa meeshan ka dhacay. Horey ma maqli jirtay 2000, 2002dii, 2005tii, 2007dii, xilliga Somaliland imaanaysay Laasacaanood iyo intii hadda ka dambeysayba, Dhulbahanta isma maamuli karo. Idaacadahaasoo lagama dhihi jirin. Madaxda kuwa Puntland jooga iyo kuwa Somaliland jooga waxay dhihi jireen Dhulbahanta isma maamuli karo. Hadal wuxuu ahaa idaacadaha caalamka galay. Nimanka haddii laga dhex baxo isma maamuli karaan. Waxaa dhacay nimankii la soo jihaaday oo dhibaatada la soo maray oo la deganaa oo wadaadadii Fiqishini ayay shalay weerareen. Weligeed baa qof qof dili jiray ilaa Xaawiye Aadan. Qof qof inuu dilo weligeed Soomaali way ka dhici jirtay, laakiin marnaba kama dhicin, ma garanaysaa, hal qof 25 qof in loo dilo Soomaali kama dhicin. Xaqiiqatan waa arxan darro. Waxay noqonaysaa wax geyga Sooma waxaan la iloobin bay noqonaysaa, oo qof walba oo Soomaaliyo damiir leh wuxuusan marnaba ku seexan oo iloobin oo mahadha ayay noqonaysaa. War qof waa la dilaa, qof laba qof waa la dilaa, saddex qof, laakiin qabiil dhan hal mar in la tirtiro oo xabad inta lagu weeraro la xasuuq qaran loo geysto oo meydkoodii dhaawacoodii meelay la aadaan garan waayaan, xaggan ayaa ka degan, xaggana ka degan, nin kula deganoo walaalkaayoo erxanku baday. Weligeed baa wiil tala yaraan iyo talo xuma samayn jiray, nin talo wuxuu ku talo xumaystay weligeed baa dhici jirta. Marka inaadeer boqor, waxaa dhacay nimankii 25tii qof markay dhimatay, meydkii xataa waa la dhidib tiray baa liyi. Waxaan Soomaali ka dhicin wey. Marka waxa weeye nimankan Fiqishinina hadda geed kama dhalano. Soomaali qof walba qabiil budubada la gelaya. Dhulbahante awal waxaa kasoo xirantay Somaliland iyo Hargeysa inay aadaan halkaas oo deegaanada Soomaaliya inay dhex galaan. Horta dhankan waqooyi waa ka xirto, dagaalay galeen. Midda keliya u furnayd hal il baa u furnayd Dhulbahante, ishuna ishaas nimanka Hawiye laayeen.
Adiga imse Dhulbaantaa isaga kaa kacday hooyadaas.
Inaad mudgal
Inaadeer, inaad darwiishay muudga walaale, maxaa kuu dhacay?
Anu fikirkii aan ka hadlaynaya waxba xanaaqin.
Maanta dhan baa lagu dooday hal mar oo qofkan uu hadlay faraha uga qaad fikirkiisa. Saa adi fikirkaaga kuu siiyey oo kale waa arkiisa maanta dhan way.
Ha, marka inaadeer waxaa jira Dhulbahanta hal il baa u furnayd, hal il. Waayo waxay dhihi jireen waxaan nahay niman la dhaho Maxamuud Hiraab, waxaasay sheegteen nimankaas Hawiyey la qaraabanayeen, la muufaysanayeen. Odayga Firdhiyaha Xamar buu joogaa. Dhammaan dhalinyarada Dhulbahanta halkaasi waxay isku xireen Laasacaanood iyo Muqdisho, laakiin marna ismay tusin haddii aad dadkan baabi'isaan oo laysaan dadkan, dadkooda Xamar bay joogaa, maxaa idin dana? Wax markaa samaynaysid waxaa la yidhi meel hal nin waa talo xumaysan karaa, laba waa talo xumaysan kartaa, laakiin qabiil dhan ma talo xumaysan karo.
Marka dhibaatada ay geysteen waxaa aaminsanahay waa mid ka go-an. Soomaalina way wada degan tahay, waana is heli doonaa. Nimankaa Faqashinina waxay u geli dhankan dabada, waxay la geli doonaan nimankan Habar Jecel. Waa maqlay odayaal Habar Jeclaayo nabadoonna soo dhawaaday. Hadda ka horna waabay u galeen, haddana way u geli doonaan. Haddee ragna weligii ragna waa isdifaaci doonaan ma aaminsanahay. Sababta waxaan wax mag laga bixin kara ma ah. Waxaan hawshaan waa hawl dheer wey. Waxaan wax Cayrna waxay ku dhaarteen inay dee maanta waa daawanaysa odayaasha Cayr, waxay dhaheen Hawiye Dhulbahante xataa naagahooda waa dilaynaa. Dhuusamareeb shir bay ku qabteen, Gurceel shir bay ku qabteen, Xamar shir bay ku qabteen. Marka nimanka Dhulbahante bad bay galeen anuu aaminsanahay. Sababta baddaa waxay u galeen ma aaminsana iyagoo dhan in la tirtirayo oo qabiil qabiil kama adka, waa la laynaya, waa la islaynaya, laakiin siyaasad ahaan meeshii u furneyd, wadadii u furneyd ayaa iska xidhe. Hadda Somaliland hal wada u furan oo Israa'iil lama dagaalaan, way ammaanaa. Dhulbahantana hal wada u furneyd, wadadii bay baabi'iyeen, dadkii bay xasuuqeen oo magaranaysaa la deganaa oo heshiiska ahaayeenoo kaalmeynayayo dowladnimada iyo maamulka difaacayayo garabka u ahaa. Marka dadka dhayeersanayo kafta kaftanka u qaba kuwa Hawiye waxba ma aha. Waxaas anu waxaa aaminsanahay inay been tahay. Nimanka Hawiyenimo dowladda federaalka ba haystaan, maamul ba haystaan. Loo waa maamul, waa ninka keliya oo ka qayb galay. Markii Firdhiye la caleema saarayay hal nin baa yimid. Daarood oo dhan waa imaan waaye, Axmed Madow waa imaan waaye, Cagjar waa imaan waaye, Deni waa imaan waaye, madaxweynihii Lafta Gareen waa imaan waaye. Hal nin baa u yimid, Qoorqoor buu ahaa ninka Laasacaana yimidoo magaranaysaa kasoo qayb galay, magaranaysaa caleemasaarkii Firdhiye iyo markii maamulka loo magacaabayay. Marka maanta qof Dhulbahanta intuu meeshaan imaado inuu ku doodo Hawiye waa iska celinaynaa, Hawiye ayaa naga garadar, anugu waxaa aaminsanaha ceeb in idinku tahay inaad dhuumataan ayay idin tahay dhibaataad geysateen. Hawiyana meesha inuu ka doodo sababtoo dad la dhibaateeyey, anu taas aaminsan. Marka boqor waa ku salaamaya 100%. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta ninka la yidhahdo ii sheeg, inaad darwisha inaad moodi gal maanta dhan baa hadlayseen, dadka hadda soo qabsaan siinaya iyo weli aan hadlay meesha laga saaranay. Horta hogaashoog inaad
Kiin Suhayba uu igu xijiyay inaad shaqaan ku jiraa.
Inaad waa ku siinaa one second.
20 daqiiqa haysa.
Waa ku siinaya adiga iyo Jeelle iyo ina gabadhaas noo ugu qoran oo kulli waan isiinayaa.
Haa boqor, waa ku maqlaa inaad.
Inaad rahaa kulli nin horta waxaa layidhi saalku ku noqda xayr lagu xagtaa. Inaad hor arrin baa jira niyo. Horta niyow nimankaan u baahante marka runta laga hadlo reerkan waa runta beenta, waa horta reer isla deganayaan weeyaan, laakiin deegaanka yaa iska leh? Deegaanka nimankaas Siciid Harti ah iyagaa iska leh. Hadda ka hor nimankaas waa loo digay. Markaas si dhexdhexaad aan u hadlo, waa loo digay, waa tee dhibaato ay sameeyeen. Dhibaato markay sameeyeen waa tii loo digay oo la yiri joojiye. Waa tii yiri anaga Isaaq Dhulbahanta annaga u dhexaynayna. Waa tee dhul bilaarsi ay sameeyeen. Qolkan baa ku falanqeynaya, magac Ilaah ku dhaartay. Okay, hadday sameeyeen waa tii meeshii dagaalka dhacay oo la xasuuqay. Kasoo gudubtaa iyada arrintii la xasuuqo dadka laga laayay. Kadibna waxaa la yiri meel fadhiista. Horta diide. Hadday diideen oo intii mataqaan Somaliland ay dagaalamayeen iyo Harti intay dagaalamayeen nimankaas, macnaha isha dhulbalaarsi iyo waxaas maysan sheegi jirin. Waxay maanta ay ku bilaabeen number one intay halkaa yimaadeen ay yidhahdeen dhulbalaarsiaan samaynayna iyo baqbaq iyo halkaas ay ku goodiyaaniin. Horta ana qalad baa u arkaa taas. Waa taa. Waxay marka hore sameyn waayeen maanta ay sameynayaan ma garanayo. Okay, markii taa laga soo gudbo, reerkan waa loo digay, runtaa loo sheegay, diide. Okay, saddex nin baa ka dhintay xoogaa. Waxaa lahayd ragga ka dhintay, waxaa lahayd markii hore aan ka hadlay aniga ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi raggaas qayladooda waa la joogi waayey. Xasan Sheekh Maxamuud baa u tageen, cid walba u tageen, waxaa kulli qayli ka yaraysa. Waxay dhaheen maamulkan baa burburinaynaa. Wallahi waa ku dhaartay, codkooda anaa la dhegeysiiyey. Maamulkan waa la burburinayaa, gebigiisa waa la xasuuqayaa, dadka jooga waa la xasuuqayaa bay yidhahdeen. Anaa dhegeystay, qolkan baa ku falanqaynayay, inaan been ku sheegin. Codka dhan halkaan lagu dhegeysanaya, gabar baa noo shidaysay. Haddii arrinta ay yidhaahdeen maamulkaan aan burburinayna, maamulkan dambe ciddaba dib u arki doonta ma jidho ay yidhaahdeen, waxaasoo dhan waa loo aamusnaa iyagoo la dhaha weli mag baan laysinaya. War maamulkan waa maamul dhiig usoo dhintay, waa maamul Harti oo dhan dagaal u galeen, waa maamul Daarood oo dhan kor ka ogaayeen. Taas markale oo dhiig islaan loo soo galay way taa waa taa. Haddii marka reer yar oo gabar la siiyey oo macalin dugsi ah oo meesha degan, horta Guriceel ciddiisa wey, Guriceel reerka Guriceel ciddiisa wey, waa kuwa Guriceel dega.
Soo waxa garta maahan ee macnaha isha halka intay yimaadeen maamulkan oo jalla soo dhaweynaadeen maamulkan burburinayna ay yiraahdeen horta wax waa nasiib wanaag.
Orlando waa ku salaamayaa boqor, aad baan ku salaamaya adiga.
Inaad waa kaa qaad soo dhow, waan isiin doonaa. Okay, waayahay, haddii arrintaas ay dhacday maxay hadda sameeyeen? Marka waa baxeen, dagaalkii ay bilaabeen, 30 baa laga dilay, haddana maanta 30 kale laga dilay. Baldey waxay iska celin karaa ma jiro. Hubkii ay ku faanayeen oo ay dhahay ay yiraahdeen hubkaasa annaga leenahay, hubkaasa haysanaa, hubkan lagu sheegayay iyo aragtidoodii iyo maqalkoodii iyo muuqaalkooda dhanbo Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu horreysay ee inay dad noqdaaniin oo halkaa ay istaagaan. Ina adeer, marka dadkan reerkan la dhaho Siciid Harti wadanka iyagaa iska leh, iyagaa degan. Qofka dulsaarka ah oo wadanka dulsaarka ku ah oo martida ku ah waa inuu dhiibsado, waa inuu siduu qofka u socdo, waa inuu halkaa fadhiisto. Soo waxa karta maahan. Waay, waxaa kuu soo haray Xasan Gurgurtaa kuu soo haray. Ina adeer, Xasan Gurgurta wax maamul uu ka ceshan kara Ilaahay abuurta ma jidho. Haddaan ku leeyahay maamulada si dadka loo siiyey iyagana loo siiyey. Xasan Gurgurta maamul ka ceshan kara iyo Xasan Gurgurta maamul ku qabsan karta ma jirto. Nimankaa Daraawiishta ah maamulkooda iyagaa iskale, cid ku qabsan kadha oo Ilaahay abuurtana ma jidho. Maamulkoodana sida caadi u dhisnaa buu haddana u dhisnaanaya, laakiin qofkii jiraada waa ku qabsanaya. No, maamulkooda wuu jiray hore, wuu u jiray, haddana wuu sii jiri doonaa. Laakiin haddii halkaas la yidhaha maamulka waa lagu qabsanaya, horta waa lagu kala tegayaa. Sidii dowladda federaalka maamulka Puntland ee u hoos tagtay, maamulada kale u hoos tagtay, buu kana u hoos tagay. Naadir, runtii laga hadlaa fiican. Marka maamulkooda iyagaa iskale, laakiin qofka kusoo xadgudba oo maamulkoodii iyo waxoodii kusoo xadgudba, anigu waxaan qabaa inay aakhira la aadaan. Hawiye hadday kusoo duulaan, soo maahan inaan Dhulbaanta dirmadii ma ahan. Hadday Hawiye kusoo duulaan oo dagaal baan soo qaadan ay yidhahdaaniin, Dhulbaanta madi ma ahan. Dhulbaanta Daarood weynu ka dhashay oo Harti weynu ka dhashay, walaalle, waa la iska celinayaa. No, intaas uga baxay gabadha sideeqo sida walaal fikirkaada waaya.
Adeer macaan, waa mahadsantahay. Shaqaan ku jira, break yar baan haystaa, dhegtana waa idinka dhegaysanahayay ee falanqaad ku socotaan. Horta Ilaahay Rabbi subxaana watacaala waxaan ka baryayaa reerkaas isla degan oo isku maamulka ah inuu Ilaahay horta maslaxad kheyr qabta horta kala dhex dhigo, oo Ilaahay Rabbi subxaana watacaala boggooda burcad isku mariyo. Waa dad islana degan, isna dhalay, iskuna maamul ah. Maxay ahayd midda kale, Dhulbahantoo dhanna ma ahan waxaa isdagaalay ee waa jifa Dhulbahanta ka mid ah iyo Faqashini waayo. Dadkana way isdagaalaan 24 kala ah iska dhaafe. Kuwa isla dhashay baa weligood birta iska Asli jiray oo boqol boqol qof iska dili jiray. Macnaha Dhulbahanta waa guri waxaan aad soo qoraysiin. Anigu waxaan u arkaa Dhulbahanta inuu cadow leeyahay, macnaha ciiddaa sacabkaasoo la buuxiyey cadowga inuu leeyahay baa maaragta aniga u jeedaa, wallaahi jeedaa, wallaahi. Xagga mid baa kasoo shimbara waaqlaynaysa, mid kale xagga kasoo shimbara waaqlaynaysa. Maxaa la shimbara waaqlaynaysaa? Ma miyayna arki jirin dad isla degan oo isku maamuloo islaaya oo isku dhaca? Qoladii rabtaba gardarrada ha samayso. Reerkaasu waa reer Soomaaliyeed oo walaalaheena oon isla degannahay. Dhibaatada gaartayna waa ka xuna. Okay, dadkana way isku dhacaan, ma fahantay? Laakiin waxa hadda Dhulbahante gooni uga ah ma ahan, oo Dhulbahante keligood kuma ahan in dadka markay isla degaan inay isqoonsadaan oo isku dhacaan. Laakiin cadowgan geesaha ka soo qaylinahayow, maxaa rabtiin? Bal waxaad rabtiin adinka ma aha waxa laydin dilahayo, adinka ma aha waxa dhimanahaya. Dadkaanu ayakaa iska
Ina adeer, cadowga soo qaylinaya ay sheegaysid waa nimanka Hawiye oo yidhaahdeen oo dagaal Dhulbahanta lagu soo yidhahdeen.
Hawiyaha Warkiisa ku siinahayaa marka Hawiyaha halkan ka soo Siinahayaa marka Hawiyaha halkan ka soo hadlaya.
Haddaba dhegeysata walaal. Haddaba dhegeysata Walaalle, haddaba deeqoy dhegeysin adeer.
Haye.
Ina adeer, Dhulbahanta wadanka iyagaa iska leh.
Sax.
Wadankooda qofka kusoo xadgudbay in adeer qalbadaa la jebinayaa. Gabar baa nin keentay iyo abti abti iyo waxaa lama qoro.
Sax, waa ku maqlahay boqor. Afkaaga caana Alla ku qabay.
Waxaa dagaalamaya oo ordaya oo dhahaya halalay Dhulbahanta dhahayna waa Hawiye, cid kale maaha walaale.
Waa ku maqlahay.
Maamulkoodana ina adeer cid ka ceshan kadha ma jidho.
Marka. Dhegeyso.
Maamulkaas dowladda federaalka ka mid yahay oo ummadda dhan wada qabsatay.
Horta dadkaanu ma dad goosanahayo, calan haysto, meel u socdo oo Yahuudda laga celcelinayo ma aha. Waa dad Soomaaliyeed. Qof ay aqoonsi ka rabaanna ma jirto. Calanka buluuga oo ayaku dhiiggeisa iyo dhacaankiisa iyo xinjirtiisa ay leeyihiin oo weligiis iyo allihiis ay xoreynahayeen bay saa u hoostaagan yihiin. Qof u hanjabi karana ma jiro. Qof geed ka dhashay oo lika ah oo dhulka ka soo baxayna ma jirto. Waxa keliya oo Fiqishini iyo Jaamacsiyaad lagu dhexgeli karaa waxay tahay nabad.
Iyo walaaltinimo iyo waanwaan, ama Hawiye ahow ama Daarood ahow ama cid kale ahow ama dantaada ahow.
Maxaa markii hore meel fadhiista loogu waayay dadkan?
Wallaahi I don't know. Ama garanayo.
Maxaa markii hore meel markii firi markii hore Ina adeer, markii hore qabasho lahayd Dhulbahante runta u sheegaan bay markii hore.
Anigu afaara anteernada ka dhaxaysa. Dhagayso. Hawiye hadda anigu gabar Mareexaan ahaan ah. Dhagayso, Hawiye waa isla degnaa, waana isdilnaa, wax nagu shimbira waaqalaynahayana maanaan arkin. Siyaasad baa ku jirta meesha, fahan. Wallaahi markay ugu yar tahay, maalinkay ugu yartahay 30 iyo 60 iyo 70 baa la iska dhigaa, waana isla degnaa, isku maamul baanana.
Well.
Ma fahanta? Wax falanqaynaya, wax jiidjiidahaya ma aragta? No, abow, siyaasad baa ku jirta. Dad baa waxay ka xun yihiin. Qof baa waxaan maqlahay dhahaya, waxaa la yidhi isma maamuli karaan Dhulbahanta. Been bay noqota. Dhulbahanta isma maamuli karaan. Intay ismaamuleen bay within one year waxay dhisteen maamul cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa la eg oo culayskiisa Soomaaliya oo dhan dubin karaysa, Soomaaliya oo dhan dubin karay samaysteen.
Yaa dhahay Dhulbahanta isma maamuli karaan?
Kaasuu ahaa wixii lahaa ninkaasuu ahaa.
Ina adeer de muudgal Asalay muudgal walaal, asalay muudgal oo kuma jirtaa.
Ma fahantay? Maamul Soomaaliya dhan la kici kara buu Ilaahay baa ku khatar gelinahayay samaysteen.
Qof walba kusoo boodaysa war asal waa Ina adeer dhegeyso. Ina adeer, wax makuu sheegaa?
Haa.
Ina adeer, Dhulbahante maamulkooda iyo waxooda rumor tamsibeen dadka reer Turkey ah cawadhow baa ka hadlaya, waa dhahay antifaacay marka Ilaahay ka cabso.
Waa maqlahay, waa ku maqlahay, si fiican baa kuu maqlahay.
Ina adeer, Dhulbahante iyaga naftigooda way qaldan yihiin. Reer yaroo kurtun ah oo meesha degan inay mataqaana haddii hal mar
Hadda ayakaba waa reer yaroo qof jifa ayna adeer macaane.
Dee inaad dhegeysato.
Ayakaba waa jifo, ma ahan Dhulbahantoo dhan.
Inaad dhegeysato. Inaad dhegeyso. Inaad deeqa dhegeyso, deeqa dhegeyso. Ina adeer, Dhulbahanta waa Dhulbahante.
Haye.
Hadda ku sheegaya aniga kii kusii baa kula hadlaya. Dhulbahante waa Dhulbahante, waxba Dhulbahante yaa la kala leefi. Hadday iyaga iskala saaraan hataa anake Dhulbahante in la kala leefo maahan. Dhulbahante waa Dhulbahante.
Laakiin shaqaaqada waxay dhex martay waa Jaamac Siyaad iyo baalki.
Dee ina adeer, Jaamac Siyaad waxa la yidhahda ma naqaana anaga, Dhulbahantaa naqaana ina adeer.
Ma ahan Dhulbahantoo dhan.
Dhulbahante waa Dhulbahante.
Hadda waa qalad in adeer macaan Ma majeerteen baa isi saaran.
Dhegeyso. Ina adeer dhegeysade, ina adeer dhegeysade, ina adeer dhegeyso, ina adeer dhegeyso.
Haye. Haye.
Anaga waxbaa noo kala saaran. Dhulbahante waa Dhulbahante, soo waxa garta maahan. Hebel ma isa saaran iyo hebel baa saaran meesha ma jiro. Ina adeer, nimankaas Siciid Harti ah wadankoodii qofka kusoo kala qabta, iyaga Dhulbahanta ha silaayaan, waxay doonaan ha isdhahaan, maxaa kaa galay? Taas waa qalad. In adeer, Mareexaan ka noqo, waxbaa kala leefi.
No.
Taas May mudgal mudgal no mudgal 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 shalay Mareexaan ku doodaya adiga.
No, no, no. Abo maca falanqaa meesha taalla. Runtaana ka sheegayaa. Runtaa ka sheeg. Maanta oo dhan waxaa ka hadlayay waxaa ka hadlayay iidoor iyo jini oo dhan.
Mareexaan waa Mareexaan May mudigal May mudgal mudgal Dhiigaada ma ahane.
Aniga waa dhiiggayga, abo macaane. See Mareexaan uga noqdaa? Dhiiggayga waa Dhulbahante.
Mudgal. Dhulbahantana waa kala saaraysaa, waxaana Dhulbahantana waa kala saaraysaa. Macnaha isheeg in adina waxaa leedahay waa dhiigaygii. Mudigal marka, mudigal, mudigal shaytaamadii. Mudigal deeqoy.
May waa May falanqadayda ma qaadan kari.
May mudgal. May Deeq mudgal walaal, deeq mudigal inaad mudigal deeq deeq Deeqa mudigal Deeq dhegeyso, deeq mudigal inaad dhegeyso, deeq, deeq.
May hadda maxaa ku baadar gareeyay? Ii sheeg. Ma Dhulbahantaa u diidaysaa libinta?
Ma hadli karaa walaal?
War aniga shaqaan ku jiraa nabaday.
Inaad mudigal waa kusin, inaad waa kusina mudigal hal mudigal.
Yaa shaqaan ku jira aniga.
Maya, shaqa waa ku jidhaa.
10 minute ii dhiman.
Dhegeyso de, inaad shaqa waa ku jidhaa.
10 minute ii dhiman.
Dhegeyso de, inaad mudigal hortare deeqoy firi. Dhulbahantan inaad kala saarta rabtaa adigoo Mareexaana waxaa leedahay waa dhiigaygii. Isma qabanaysa taas idaa.
Hadda labada qof oo labada reer oo dagaalku dhex maray waa sidaas. Adigu maxaa Dhulbahantoo dhan u saaraysaa?
Hadde anigi horta inaad dhegeyso, let me finish.
Reer yaroo qabiil ahay kulligood dileen. Hadday kulligood dili lahaa, ma waxa ma waxbaa ka soo hari lahaa?
Ina adeer dhegeysade. Ina adeer dhegeyso. Ina adeer deeqo, ina adeer deeqa dhegeyso, ina adeer deeqa dhegeyso. Ina adeer, inaad Dhulbahantana kala saartid adigoo Mareexaan aad tirahdi waa dhiigayga, I don't like that. Taas siyaasadana kuma jidho. In adeer dhegeyso, Dhulbahante ina adeer iyaga haddee doonaan surka ha iska jiraan, maamulkooda dhexdiisa waxay doonaan ha sameeyaan, laakiin inuu reer yar oo gibin ah oo meeluu ka yimaada la aqoonin inuu kusoo dhex laabto, inuu kusoo dhex dhunto, anigaan boqorka Daarooda, boqorka Harti ah ayaan ogoleen. Haddaan ii sheegay anigo shim ayuu kii ni ii imaado dhalfo ku salaaxa. Haddii dhalfadaas ay daardin waa ku saabtahay, haddii dhalfadaas ay diidaani soo maahan. Ina adeer dhidhiibsada dheh kaana ii soo gurgurin. Dhulbahantow, idinkaa Laascaana iskale. Xasan Gurgurtina ma taqaanin, Hawiye waxa la yidhahdana ma taqaanin, wax Daarood la yidhahdana ma taqaanin, wax Harti la yidhahdana ma taqaanin, hataa ma jarteen baan aqoonin. Kiina ii yimaada qalbada jibiyeniyo. Run baan ii sheegayahay, jijlaac iyo waxaas iyo hadal jilicsan cid niiga arki karta ma jidhaniyo. Run baan ii sheegay. Ummaddan qof walbo siyaasad buu joogaa. War Daarood firi, maanta yaa isku dhow Harti? Cid iskaga dhow ma jidhaa? Qofka Harti ah oo tillaabana ii soo qaado oo meeshiin inuu isku soo warar isku daya, ina adeer hartinimaha ku ciseynina intaa qabatiin xabad beerka u geliyniyo. Run baan ii sheegayay, meeshaan cid cid rabta ma jidho. Afartan xaba soo ma ahan oo gabdhahan wicilada keensadeen oo guursadeen oo inliyaalka ah oo ininka mas-uulka ah ka tihiin oo calooshiina ku jira, walaal, soo maahan? Edeb u yeela. Hadda 500 baa la dhahayay, 100 waaba la laaybo, 400 aa soo hartay. 400 reer Gurceel u geeya. Naclad baa dhashay. Hawiye futa madoowey dabada ka geliya. Ma annagaa dhalnay? Maxaa loo leefleefayaa? Waxa leefleefitaan la yidhaha ma jidho.
Edeb u yeela. Mar dambe Siciid Harti baa reer kusoo dhexlabtay in Siciid Harti baa macnaha qashin wata, in Siciid Harti baa gun wata.
Qolka ku uunso shuubada ku dhasha wase Qolka ku uunso nacalad ku dhasha wase Maatadii iyo carruurta aad disheena.
Haddaan iga maqlo wallahi anaa meeg qaadanay. Mudgal.
Nacalad ku dhashay Dhilay dhiladu dhashay kusoo kala
Mudgal. Mudgal. No, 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 mudgala.
Miya?
Qaniisadii qaniisadu dhashay naaya.
Anaa gabadha mudgala. Ma gabadha hiidkaa gaaraysa waa siinaya.
Sinjiga aabbaa wasa kusoo kala qabanayna.
Mudgal. Asal mudgal. Asal mudgal.
Cuntada dhashay nacalaa asiradiina ku taale.
Asal mudgala. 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 Inaan ku siinaya gabadhaas
Balan waxa ahaan ku dhahay, balan waxa ahaan ku dhahay.
Kusoo kala qaban wiilka sharmuutay
Waa ku siinaya mudgal. Asalka mudigal yaa tuurna mudigal.
Qaxaabada qaxaabada
Mudigal. Inaad mudigal asal adina mudigal nadar. Dhegeyso marka. Ina adeer inaad dacaatinta joojiya caawana qolka falaqa fiican baa ku wadaniyay. Waa ku siinaya gabadhaas ku wadaniyay. Waa ku siinaya gabadhaas. Okay. Ina adeer runta markaa ka hadlo aan ka hadlo oo Ilaahay aan ka cabsado. Dee inaad idinka kale hataa nima dhihin awiyow, idinka kale nima dhihin. Hataa hartiga waa ka hadlaya waa maqlisiin. Qalda iga fahmin aniga. Harti baa kuu soo haray. Ina adeer Dhulbahante wadankan idinkaa iskale, wadankan idinkaa mas-uulka ah. Reer yar oo xirxiran oo afar xabo ah oo Guriceel ka imaaday oo la aqoonin oo waxay yihiin aan la aqoonin. In adeer Dhulbahanta oo qalbada jibiye darmaan darwiisha halkaas ka qaadan adeer, halkaas ka qaada walaal.
Soo nagaaga tagna qolka.
Darmaan baa ku xujinaa mudigal.
Maani Dhegeysanayay.
Darmaan baa ku xujinaa mudigal in adeer waa ku xujinayaa.
Inaadeer waa ku salaamay, adiga iyo asxaabtaadaba waa salaamayaa. Horta wax badan wax badan wax badan wax badanna waa la dadayaa, wax badanna waa laga hadlayaa, wax badanna waa la dulmiyayaa. Horta waxaan arkay ilaa shalay intaas oo qol oo Dhulbahanta laga soo furtay. Dhulbahantaa sameeyey, Dhulbahantaa kaneeyey, Dhulbahantaa qabtay, Dhulbahantaa dilay. Dad soo hanjabaya oo aanaan isba aqoon, dad soo hanjabaya oo aanan isba aqoonin, oo gurigoodii iyo degaanadoodii iyo meeshay deganaayeenba dab ka kacayo oo qarax ku socdo oo dhibaata haysato, oo iyagu dhibaatadoodii intay xallin kari waayeen meel kale afka u soo taagaya iyo dad ayna degaanadooda iyo dalkooda midna iman karin u soo hanjabaya. Horta Hawiyaan arkan, heerkii Hawiye ahaa halkan Facebook iyagaa haysta. Waxay usoo hanjabayaan Daraawiishta halkaa fadhida ee degaanadeedii joogta ee dalkeedii joogta ee dowladoodii iyo maamulkii ay xinjirta ku dhisteen ee halkaa la fadhiyeen usoo hanjabaya. Hawiyow, horta riya dib hadday leeyihin bale dabadooday ku qarsan lahaayeen. Waxaad degan tahay degaamo 33 sano mise 34 sanoay ololayaan. Waad qaboojin kari weyde, waad dejin kari weyde, carruurtaadii baa dhimanaysa, ina adaaba laayay oo kaw ka dhigay oo qarax u xidhay. Waxaad kusoo afka kusoo taagaysaa reer halkaa degan oo la yidhaaho Daraawiish oo ninna ka hiibaysan, ninnaba kama hibaystaan, mid la dhashay iyo mid ka fog iyo mid ka sheeya adeer ninna kama hibaystaan, ninna ma baryaan. Baad halkaa intaasa soo kala qabateen adoo gurigaagii ololayo oo degaankaagii dab ka baxayo oo intaad dir reerihii dir urur Soomaali kugu duulay meel walba dabsaa kaaga shidayaan oo adiga laysu kaa isticmaalayo oo carruurtaadii ololayso oo habruu kaaga dhimanayo, caanalaydu kaaga dhimanayso, oo kuwa canjeelada duba kaaga dhimanayaan, oo kuwa masaakiinta, oo kuwa qudaartu kaaga dhimanayaan, baad aniga afka iisoo taagaysaa. Markaasaad waxaad leedahay, "Waanu soo duulaynaa, waanu soo duulaynaa." Yaa waxaa le waraf iyo shimbiro war isuma hayaan. Hartiisa daryeelaa tu kala ku daree. Markaa degaanadaada iyo dalkaaga adigu aad wax ka dhigato baa dad kale hanqalka loo taagaa. Hawiye taasaan leeyahay. Waxaan u soo noqonaya halkaa dhibaatada ka dhacday. Dhibaatadaas way dhacday, cidna ma soo celinayso. Annagu degaanka annaga iskale. Way jiraan reero badan oo nagu dhex nool oo nala degan. Reerahaa nagu dhex nool ee nala degan, haddii edab darro iyo tuumba naloo soo raacay, ro iyo tuumba naloo soo raacay, ro iyo tuumba naloo soo raacayo aanu aragno, adeer nina ka hibaysan mayno. Hadda faraqa ku xidha, ku xidha faraqa. Waa walaalo, way wada degan yihiin, way karayn yihiin. Adeer dad badan oon walaalinaha wada degana, dad badan baa nala degan, yaga keliya nalama degana. Waa reerka keliyaanu ka maamuusnay, waa reerka keliya madaxa ku qaadanay, waa reerka keliyaanu nini waa walaaladayo, way nala degan yihiin, halkaasay joogaan, ha la daayo, ha la ilaaliyo. Haye, haddii ay noqdaan tuumba naloo soo raaco oo iyagoonu maamuusnay Oo raggii la dilay halkaa gabdho iyo geelba aanu bixinay oo aan madaxa ku sidanno, aan layidhi maya, nabad ha qaadanina, dad kala laaya. Adeer, anigu waa ka xumay horta dadkaa badanee la laayay, laakiinse nin aan ka hiibaysanaynaa degaankayaga, dalkayaga ma jiro. Ninna ku baryi mayno, ninna ku raaligelin mayno, ninkaan edab nagula joogayna. War anigu meehi dadka niikiya, meehi dadka niikiya, Dhulbaantaan sasaya kala qubana ma ihi, laakiin runtaan sheegaya. Degaankan anaa iskale. Ka awow, ka awow, mar walbana waa sheegaa. Ka awow, ka awow baan kusoo dhimanayay, diyaaradaa la iigu rusheeyey. Haye, ka awow baan kusoo dhimanaya. Wareatan 5,000 oo wiil baan meel ku waayay oo diyaarada lagu rushaynay oo shisheeye la iisoo kaxaysanayay. Maantana inaan reer ku raalligeliyo umatana, inaan reer ku raalligeliyo uma degani degaankayga. Reerkan edab igula joogayn, basar igula joogayn, sharaf igula joogayn, dee wuu inaan iska tegayaa. Nina la bari maayo. Degaamada la dadka soo hanjabaya ee Hawiye ee halkaa ka soo hanjabaya, maxaa u raran weydeen shalayse markii dagaalka socdan lahaydeen? Waa Daarood Fuqushinni, waa Daarooda, waa niman Axmed Garaada. Haye, ilaw haya, maya, meel ha naga wada yeedhsin. Markaa maxay ahaayeen? Ma hadday Hawiye noqdeen? Maamulka iyagaan usoo noqonayaa. Waryaa, maamulka iyaga annagaa dhisanay, xinjir baanu ku dhisanay, xinjir barya kumaanaan dhisan. Annaga Hawiye nooma soo hiilin, hiil layskuma lihin. Annaga Hawiye isku dadna ma nihin, isku degaanna ma nihin, meelay degaanna ma naqaan. Annagu Hawiye, Hawiye qarxayo dab ka kacayaanu maalin walba u tacsiyadaynaanu aragnaa. Ya annagu Hawiye shaqo iskuma lihin, degaan ma lihin, meel iskama soo wada jeedno. Ya dad soo wada jeedno, ya dad Soomaaliyeed un baanu wada ahayn, calan baanu wada sidan jirnay, intaasaanu walaala ku ahayn. Calan buluugaa naga dhexeeyey, wax kaloo naga dhexeeya annaga Hawiye ma jirto. Marka waxaan leeyahay Hawiye, hanjabaaddaa soo hanjabaysa iyo bu'iddaa soo bu'ayso, heedhe, halka loogama baahnee. Degaanadaada cadowgu haysto kaga fuji, xalanana iskaga dulqaad, baalaha sanka gadhuudhiga leh ee ku dul fadhiyana iskaga dulqaad. Markaad intaa iskaga dulqaado, Soomaali soo bu oo weliba Daraawiishu soo bu, Soomaali waa isdhaantaaye. Dhagaysta haddaba, halkan degaankayga hortaana iskale, ninna markaa ku raaligelin maayo. Waan arkaa maanta Soomaali oo isla ooyeysa: alla balanbalayey, alla balanbalayey, alla balanbalayey, waka Hawiyana maamulkii wuu ceshaday. Waryaa, maamulkan xinjir baan ku keensaday, xinjir. Nin aan ka baryayaana ma jirto. Halkaas nin kastoo Soomaaliya kaga tolan yahay, mid ooya iyo mid baroorta iyo mid calaacala iyo mid ii mahad celiyaba halkaasuu kaga tolan yahay. Nin aan ku duulo dagaankiisa tegayna ma jiro. Waxa laygula coloobay, laygu haysto waa maxaa Ilaahay kartidan kuu siiyey? Maxaad maamulka u dhisatay? Maxaa u muuqataa? Maxaad Soomaali iskaga celisaa? Waa intaa keliya oo Soomaali maanta la wada ooyeysa. Anna beriba anna iga qabta, anna beriba anna iga qabta, anna hana laga qabto. Waraa, anigu degaanaan u socda ma jirta, laakiin kayga ninna igu hormarmari maayo. Kibir oo tumba lai soo raaca ahaan maayo. Anaa hadda runta idiin sheegaya, Soomaaliyey, ninna ma i hormarmari karo. Kan anaa u dhintay oo u dhintay oo u dhintay oo dhiiggayga iyo kii awowayaasha iyo kii awogayga shanaadba yaallaa. Ninna igu hormarmari maayo, ninna ku raaligelin maayo. Hawiyana futadiisa ha soo xoreeya, futadiisa ka saaro nimanka Arsenaale kaga jira. Markay iska saaraan dowladaha lagu duldhistay ee magacoodu muuqdo, dalkoodu muuqdo, marka annagaa noo soo hanjabeen. Waa usoo dhigay.